Shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu caddeeyay xukunka sharciga ah ee Al-Shabaab. Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo shirka ka hadlay ayaa ugu horreyntii waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay yihiin kuwa ku socda dirqi howlsan oo aan ahayn Islaamka saxda ahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay tahay khawaariij ayna tahay in loogu yeero marka la eego dhinaca gaalaysiinta muslimiinta, ku dhiirashada dhiigooda iyo hantidooda. Hadda ka qiimeyno dhanka kale, waxay sameynayaan waxa ay u egyihiin dawaa'if kale oo kuwaas ka duwan. Waxay dhaqanka aad ugu egyihiin niman la yiraahdo Al-Xashaashin ee Islaamiyada ahaa ayaa dhaqankooda noocan ahaa in dadka masaajidka lagu laayo. Waxay ka gaadheen in ilaa Saalixudiin Al Ayuubi ay gurigiisa galaan oo ay muujiyaan in uu muhadad yahay, ayuu yiri. Sheekh Cismaan Usuuli ayaa sidoo kale iftiimiyey in xaqa uu yahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayna tahay in culimada ay ka qayb qaadato dagaalka ay ku caddeynayaan xaqa, maadaama kooxdan ay fikir qaldan ku duufsadeen dadka dhalinyarada ahaa.